Maalintii Axad aheed, masaajidka ku yaala mallka Soomaaliya loo yaqaano Mall 24, masaajidkaas ayaa waxaa soo galay nin cadaan ah oo sita jarikaan weyn oo gaas ku jirto. Waxaan ka aragnay videoga isagoo masaajidka soo galay, toos musqusha masaajidka galaya, bacdii abaarka bacdii ku jiro kasoo baxaya. Dadkiina markaa ay arkayaan inuu dab ku shiday gaaskii uu meesha masaajidka soo galay. Alxamdulilah, dadkii masaajidka joogay baase markii gaaskii damiyey, ninkiina waa laga daba tegay, inkastoo la arki waayey meeshuu ka baxay. Maalintaas Axad bay ahayd, annaga oo arrinkaa ku mashquulan, weliba aniga iyo culimo masaajid isaguna ku ag yaala masaajidka Karmel Mall loo yaqaan Raxma annagoo joogna ayuunbaa daba ka kacay masaajidkii. Markii dadkii masaajid gudahan ka saarnay, damdamistii baa yimaadey, dhaawac weyn baa gaaray masaajidkan oo dabaq saddexaad buu ayaa gubtay. Goobihii masaajidka ka mid ahaa qof dhaawac ayuu hadda ma jiro. Hay-adihii nabad sugidii hadda baarida wada. Maanta shir jaraa'id baan ku qabanay magaalada annagoo arrinkan aan baarinayna, taliyaha booliiska, ciidanka iyo hay-adaha nabad sugidana aan ka warhaynaa. Masaajidadiina hadda waxaan aada iyo aada ugu baraarujin inay runtii soo jeestaan oo arrimaha amnigana kor u kiciyaan ilaa iyo ninkan la qabanayo, insha Allah.
Ilaa hadda marka ma la ogaaday qofka dabka qabadsiiyey masjidka labaad?
Taasi ma caddo, laakiin waxaa aada iyo aad loo malaynayaa oo hay-aduhu nabad sugiddu hadda ay ku dhaqaaqayaan inay labadan isku xidhan yihiin ilaa caddeyn kale ay timaado. Saasaa hadda ay u shaqaynayaan. Ninkan cadna weli lama hubo wuxuu yahay, laakiinse waa lagu daba jiraa. Weli lama hubo inay labadan isku xidhan yihiin, laakiinse waxaa la dareemayaa inay aada iyo aada suurtagal u tahay in ninkii masaajidka 24 mallka galay inuu yahay ninkan haddana masaajidkan yimaaday ee gubay Masjid Raxma. Degmada Minneapolis oo arrimahana ka dhaceen, taliyaha ciidanka booliiska iyo dadka la shaqeynaya masaajidada kale ku yaalana si gaara loo fiirinayo, loo ilaalinayay ilaa in ninkan la qabtana. Waxaan aada iyo aada u dalbanay masaajidada kor inoo kiciyaan runtii amniga masaajidada.
Marka maxay tahay sababta loo beegsaday ama loo bartilmaameedsaday masaajidan baa la isdhihi karaa?
Walaa horta runtii islaam nacaybkiiba hadda batay, waa wax cusub oo runtii aada iyo aad hadda usoo kordhay bay tahay, weliba ahaan Minnesota. Sanadkiina soo dhaafay hadda 2022 toddoba masaajid oo Minnesota ku yaala baa la galay oo dhaawac la gaarsiiyey. Sanadkan oo hadda bilaabmayna waxaanu maraynaa afar, oo mallka 24-ka laba jeer baa la galay hadda iyo mar hore. Masaajid Ummatul Islaamna isagana dhowr jeer baa la galay. Masjid Raxma oo ugu dambeysana waa tahay maalintii hameenkii Isniinta aheyd dabka la qaadsiiyey. Marka waxaan dhihi karaa waa islaam nacayb soo kortay iyo cuqdad lagu hayo dadka muslimiinta, taas oo runtii u baahan dadaal badan dowladda iyo dadka shacabkuba inay ay nala garab galaan, annaga oo hadda weliba gaar ahaan si gaara weydiisanay arrimaha wax laga qabto.
Ilaa hadda ma jiraan dad loo soo qabtay falkan oo laga shakisan yahay?
May, weli ma hayno, laakiin hay-adaha booliisku waxay naga dalbadeen, nabad sugidda waxay naga dalbadeen inaan maaragtay dadka ay ku caawiyaan bulshada dadka la degan ee muslimiinta aan ahayn khaasatan, inay sawiradii lasoo bandhigay inay si gaara u fiiriyaan, bal haddii ay ninkaa gartaan inay laamaha amniga islamarkaa soo gaarsiiyaan warkaas, laakiinse ilaa hadda weli lama hayo.
Marka arrintan sidee u saameysay dadka muslimiinta ah ee ku cibaadeysanayay masaajidaasi?
Horta runtii wax laga naxa weeyaan, bas waxa weeyaan goobaha masaajidadu runtii masaajidna way yihiin, barnaamijyo badanna way ka socdaan oo ubad iyo ciyaal lagu hayo. Waa naxdin weyn weeyaan, waana la dareemaya culays zaa'ida, laakiinse alxamdulilah horta dadku inaan hadda dib weyn oo aan dhahano masaajidada amba ha la ilaaliyo amba si gooni ah wax la qabto ma jirto, laakiinse inagoo haddana saasa haddana taxadirkii iyo runtii soo jeeditaankiina loo baahan yahay, gaar ahaan dadweynaha muslimiinta ee Maraykanka degan ee maaragtay masaajidada tegay salaadaha ku tukada, iyagana waxaa loo baahan yahay runtii inay aada iyo aada usoo jeestaan masaajidka joogaan. Yani dadka muslimiintu mar haddii ay arrinkan oo kale dhacdo weli weli imanayaa in masaajidadii maaragtay si gooniya looga boqo oo dareenkaasi u jiraa iyada culays zaa'idood. Xitaa dadka masaajidka aanan dee daa'iman ku jirin waxay dareemayaan culays in communitygii iyo bulshadii lasoo weeraray, gaar ahaan weliba hadda laba masaajidi laba maalmood maaragtay la gubay, laisku dijay, midna la gubo midna la gubayba, waa wax naxdin badan leh. Laakiinse hadda waxaan dhihi karaa aad iyo aad baan usoo jeednaa masaajidii. Culimadii maanta waxaa la kulmay taliyaha ciidanka booliiska ah, si gaaran arrimahan hadda u fiirinaa, dadki way soo jeesteen. Waxaana rajeynaa insha Allah amnigana in la adkeeyo, dambiilayaashana la qabto.